Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa uga digay maxkamadda sare ee Somaliland inay abuurto khilaaf cusub oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka, sida uu Ciro ku sheegay qoraalkan hoose oo uu baahiyey. Maanta xaaladda dalku ku jiro waxaa keliya ee laga bixi karaa waa doorashooyin wadar ogol ah oo ay isla ogol yihiin dhammaan daneeyayaashu. Awoodda caymaadda doorashooyinka waxaa iska leh Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ah hay-adda u xil saaran muddaynta doorashooyinka sida xeerarka dalka iyo dastuurkuba jideeyeen. Qoraalkii hore ee maxkamadda sare ee sanadkii hore ayaa sabab u ahaa khilaafka doorashooyinka ee dabada dheeraaday ee maanta dalka ka taagan. Maxkamadda sare waxaan uga digayaa inay dalka ka abuurto khilaaf hor leh oo cusub, iyada oo dalku ku jiro xaalad adag oo amni, siyaasi, dhaqaale iyo mid bulshaba leh, taasi oo waddanka meel xun dhigi doonta, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono guddoomiyaha maxkamadda sare, ayuu Ciro ku yidhi qoraalka uu baahiyey. Digniintan maanta musharax Ciro u diray maxkamadda sare ayaa kusoo beegmaysaa xilli guddida doorashooyinku ay warqad u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, taasoo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Sida ilo xoogaali ay u xaqiijiyeen shabakadda Hadhwanaag News, toddobada xubnood ee guddida doorashooyinka Somaliland ayaa shalay waxay qoraal rasmi u gudbiyeen maxkamadda sare ee Somaliland, ahna maxkamadda dastuuriga ah, si ay fasiraad sharci uga bixiso muranka ka taagan doorashooyinka Somaliland oo muddo soo jiitamaya, taasi oo ku aadan labada doorasho ee madaxtooyada iyo tan ururada tii soo horeynaysa oo ay ka codsadeen inay fasiraad ka soo bixiso. Murankan doorashada ayaa muddo dheer soo jiitamayay, iyadoo xisbiyada mucaaridka ay aaminsan yihiin in lasoo hormariyo doorashada madaxtooyada ee Somaliland, halka xukuumadda talada haysa iyo xisbigeedu iyo sidoo kale ururada cusub ee Somaliland ay doonayaan inay soo horeyso doorashada ururada siyaasadda, taasi oo saddexda xisbi ee kusoo baxa ay u tartami doonaan doorashada madaxtooyada. Ilaa iyo hadda lama oga wakhtiga rasmiga ee maxkamadda sare ay kasoo jawaabayso go'aanka ay u gudbiyeen guddida doorashooyinka Somaliland.